Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Hiiraan Weyn Media. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waxaan xoga faahfaahsan idinkaga haynaa kursiga Hob 69 oo ka mid ah kuraasta lagu dooranayo magaalada Gaalkacyo. Kursigani waxaa xiise gooniya u yeelaya inay ku tartamayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, iyo xildhibaankii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey oo ah Cabdiraxmaan Odowaa. Guddiga hirgelinta maamulka doorashooyinka Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen inay hakiyeen qabashada doorashada kursigaasi muddo hal maalin ah. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in ay hakiyeen dibna ay u dhigeen kursigaasi iyo kuraas kale oo lala dooran lahaa maalinta berrita ah. Waxay sheegeen in maalinta berrita ah kursigaasi ay xareyn doonaan ergada, sidoo kalena ay murashaxiinta kursigaasi u tartamaya ay sii doonaan shahaadooyinka murashaxnimada. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay maalinta Axadda ah ay dhici doonto doorashadaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ah goobta ay ka dhacayso doorashada kursigani ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ah iyo sidoo kale ololeyayaasha u ololeynaya labadan musharax dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Kursigani ayaa waxa uu ka mid noqonayaa kuraasta dhif iyo naadirka ah oo ay ka dhaceen tartan doorasho ama tartan daahfuran. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa waxaa la rumaysan yahay inay kursigani ka dhigi doonaan kursi markaasi daahfuran oo murashaxiintu si siman ay ugu tartami doonaan. Dhinacyada u ololeynaya labadan musharax ayaa waxaa laga dareemayaa in ay wadaan xudxudasho, iyagoo markaasi doonaya mid walba inuu soo baxo murashaxa ay wataan. Haddaba adiga daawade, maxaa laga filan karaa kursigan tirsigiisu yahay Hob 69 oo ay ku tartamayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo sidoo kale xildhibaankii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigani? Fikirkiina waxaad inagula wadaagi kartiin qaybta hoose ee commentiga. Isma dhaafne.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,